Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Wararka caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino iyo macluumaad dheeriya ayaa laga helayaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Dagaalkaas oo ciidanka PSF ta iyo kuwa Daraawiishta ay isku fara saareen. Waxaad arkaysaa ciidanka Puntland oo qabtay hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena dhaawacyo ciidankii PSF ta ee dowladda federaalka ay taakuleynaysay gacanta ku haya. Waxaa kale oo aad arkaysaa askar dhaawac ah oo markaasi ay dabiibayaan ciidankii Daraawiishta iska soo horjeedeen kadib markii ay xabaddu istaagtay. Haddaba dagaalkaas inuu dhaco waayo cidda mas-uulka ka ahayd? Puntland laftirkeeda waxay war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Laag shalay ilaa iyo maanta, ujeedada dowladdu ay ka lahayd iyo dhibaatooyinka deegaanada Puntland lagu hayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni war weyn ayuu caawa soo saaray xafiiskiisa. Muxuu yahay warkaas? Khasaaraha dagaalkii maanta uu dhaliyey intee buu la egyahay? Maxayse tahay sababta ilaa ay hadda ciidanka PSF ta iyo kuwa kale ee markaasi Daraawiishta ah maalin kasta ahi ay isu hayaan? Puntland cid dambe oo loo turaya ma jirto. Waa sida dowladdu seefta galka ugala baxday. Nin walbo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida Puntland gacan ayaa lagu qabanayaa, bay tiri. War ka soo baxay ayayna sidaasi ku sheegtay. Waxaa lagu soo waramay ama wararku ay sheegayaan in wax ka badan 30 askari oo PSF ta ah markaasi hubka laga furtay, maxaabiis ahaana loo hayo. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, dagaaladii dhacay, goobaha lakala haysta ilaa iyo hadda, odayaasha dhaqanka warka ka soo baxay, madaxweynaha Puntland warkiisa. Qodobadaas oo dhan ayaa soo koobaya. Aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa Puntland ayaa dagaal ka dhacay duleedka Boosaaso gaadiid dagaal iyo qoryihii saarnaa uga furatay ciidanka dowladda federaalka ay ka abuurtay gobolka Bari ee hoostaga Genaraal Asad Diyaano oo booliiska Soomaaliya madax ka ah. Ciidankan oo loo yaqaano PSF ayaa laga furtay ku dhowaad 10 gaadiidka nooca Cabdibilaha loo yaqaan iyo dhashiikayaashii saarnaa, waxaana xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Cornel Yuusuf Cali Ciise, taliyo ku-xigeenka taraafikada gobolka Banaadir, kaas oo ka mid ahaa xubnaha ugu dhowdhow ee Asad Diyaano. Sarkaalkan oo PSF ta hogaaminayey islamarkaana ciidanka dowladda halkaas ay ku daabuleysay ka mid ahaa muddooyinkii dambe oo Cornel Yuusuf Cali Ciise weeyaane, ayaa si cad u xaqiijiyey in laga furtay 10kaasi gaadiid, dhashiikayaal iyo askar maxaabiis ahaan loo haysto iyo qaar kale oo dhaawaca. Sidoo kale Puntland dhankeeda waxay sheegtay in gaadiidka ay qabteen ay intaasi ka badan yihiin. Qirashada dowladdu waa 10 Cabdibile, laakiin Puntland waxay xaqiijisay in gaadiid intaasi ka badan ay gacanta ku hayso. Sidoo kale dowladda Puntland waxay gaadiidkaas ku sheegtay inay gaarayaan 18 baabuur oo nooca dagaalka ah, 30 askari oo ka tirsanaa PSF ta iyo sidoo kale hubkii ay wateen dhammaan gaadiidkaas iyo askartaas. Sidoo kale war Puntland ka soo baxay waxay ku shaacisay inaanay jirin cid dambe oo loo turayo. Madaxtooyada Puntland war ay soo saartay waxay ku sheegtay cid dambe oo loo turayo ma jirto. Waa sida dowladda seefta galka ugala baxday. Nin walba oo caqabad ku ah nabadda iyo xasiloonida Puntland gacan bira ayaa lagu qabanayaa, bay tiri madaxtooyada Puntland oo uu ku saxiixnaa madaxweynaha maamulkaas Doctor Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa muuqanaysa bahasha intii la yaqaanay inay dhaaftay, islamarkaana dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland markana ay ka mareyso halkii ugu dambeysay oo dhinac kastaahi uu doonayo in uu xiniyihiisa banaanka dhigto, islamarkaana dhinaca kale uu jabiyo. Ugu dambeyntiina dowlad goboleedka Puntland war-saxaafadeed ayuu kasoo saaray xiisadii dagaal ee ka taagnayd deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso, taas oo u dhexeysay ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidanka gaarka ee PSF. Puntland waxay sheegtay in ay si buuxda usoo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaas, islamarkaana ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii ay la dagaalamayeen, sida warka kasoo baxay Puntland lagu shaaciyey. War-saxaafeedka Puntland ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay in ay markaasi ku lug lahaayeen dagaalka, iyada oo tilmaantay in dowladda dhexe iyo xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaaday ay horinayso colaad. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka Ay maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida iyo wadajirka dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay maamulka. Sidoo kale waxay sheegtay Puntland in ciidanka ammaanka ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan, hub noocyo kala duwan leh iyo maxaabiis, iyadoo intaasi ku dartay inay weli baadigoobayaan xubno kale oo firxaday oo goobta isaga cararay. Maamulka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan firxadka kooxdaas, islamarkaana la filayo in howlgalladaas dhowaan lasoo gabagabeeyo lana soo bandhigo dhammaan maxaabiistaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama hadlin eedeymaha kasoo yeeray dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, dagaalkan ayaa shalay ilaa fiidkii xalay ilaa maanta ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari oo aan ka fogeyn Boosaaso. Waxauna dhex maray ciidanka Daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF ta ee horey Asad Diyaano u xukumi jiray, haddana uu xukumo walaalkii Cabdilaahi Diyaano. Dowladda federaalkana ay fangareyneyso. Mareykanka hore dhaqaale ayuu usiin jiray, laakiin hadda waa uu ka jartay kadib markii ay qaadeen tallaabooyin Mareykanka uu ku tilmaamay wax ka baxsan shaqooyinkii loo igmaday. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay BSF ka dalbadeen inay dib uga laabtaan Boosaaso, islamarkaana aysan sii wadan karin safarkoodii kusii jeeday magaalada Xaafuun ee gobolka Bari. Waanwaan ayay halkaas ku joogeen oo odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo sidoo kale cuqaasha ayaa kala dhex galay dowladda iyo sidoo kale ciidankaas, waana la wada hadashiiyey, taasoo ciidanka goobtaas inaysan kasoo bixin ballan lagu galay. Laakiin ciidanka ugu dambeyn goobtii way kasoo baxeen, waxayna isku dayeen inay isku sii ballaariyaan magaalada inteeda kale, taasoo ugu dambeyn keentay in la hor istaago islamarkaana loo diido inay qabsadaan magaalooyin kale oo ka baxsan Boosaaso. Muxuu ku dambeyn doonaa xalka Puntland?
Dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii fahiimo qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, urukana waa daahna maana dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina Allah galo. Waxaana soo dhaweyhayaa warkii Muuse Biixi ou sheega. Nin odayahaa hadlay, nin odaya dalkaasna mahow kasoo gudbay iyo waxa laysu yahay iyo waxa yaqaanane waa soo dhaweeyhaa warka madaxweynihii hore Muuse Biixi, labada gacanan ku soo dhaweeyahay. Waxa waaye ayaanta Hawiye iyo Biyamaal, Hawiye iyo saas, Hawiye iyo saasaa la wareejaa. Qof Hawiyaa ee Biyamaal la cola amba Digil la cola ma jiryo horta. Waxaana rabaa warkaas meeshuu ka yimid, wixii siyaasadaysan dowladdaa u xil saaran, wixii dhaqanana dhaqankaa u xil saaran, wixii dowladda Soomaaliya u xil saaran oo meelo meelo farafarees iyo gacno gacnees ka socdo iyadaa u joogto, mana ka labayno. Dadka waa laga dhex warrami karaa, Hawiyaha laga dhex warrami karaa, Digilkaa laga dhex warrami karaa. Hadda annaka waa iska sabarsanahay. Hawiye Koonfur Galbeed waa la dhisay, mana haystaan wixi ay meesha ku lahaayeen. Wixii ugu weynaay waa ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waa maqan yahay, xoogaa wasiiraa la taataabtoo dadka xataa u dhammayn. Qolo dhan oo hadda muuqato la ilaabaa jirto, waana iska shiban tahay. Shee Aadanaa ilaabayana isma lahayn. Shee Aadan markii lamaad waaye Baraawanoo cawadoohow ka hadlay, iyadoo weliba meyd yaalow aada uga kor digtay. Haddaana walaxow una dhisayow dadkii gobolkii ilaabay. Shee Aadan waa ku sugayna ahaan lahay, una dhaafi maayo mahaas. Dadkan marka iyo dhulkan isku heestane oo waxaa la yidhaha Danow Dalbiyaanka Aduuman Adaaliyow Jeeboy Buulo Sheekh Farxaane Cabdi Cali waagaadi Mushaane xaggana haddaad duguleyo qodqodow jinaqaray ka gasho ilaa iyo Garaya dhulkaas soo koobto. Dhulaan aada u aqaan waaye, dhul colaad laga rabo maahan, colaadna uma wadno. Dadka labada gaar wax ka afuufayna iimaanka allaa garshaan leha, iidana mahaas u dhaafimaa. Dowladdana manay farfarees dhan la jaro, garabkiina allaa galo, indhaha fura. Waxaan rabaa waxaa nagala dhexeeyaan dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii Iyo guurtadooda fahiimo qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, urukana waa daahna maana dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina Allah galo. Waxaana soo dhaweyhayaa warkii Muuse Biixi ou sheega. Nin odayahaa hadlay, nin odaya dalkaasna mahow kasoo gudbay iyo waxa leesu yahay iyo waxa yaqaanane waa soo dhaweyhaa warka madaxweynihii hore Muuse Biixi, labada gacanan ku soo dhaweyhaa. War odanimow sheegay, Soomaali isma hurayso wure, mana ishuri doono. Ninkan dhilahoo ciraahoo Talabiib wax ka jaraayana kama jirto. Jid hore ka go-anow ku socdaa, jid hore ka go-anna waa xirmaa. Waxaan leeyahay cirow, nin cumri beliseed ku jiro waayeelahaa tahee, tawfiiqda Qur-aanka waa ku yartaeyayan ku dhaafinaan usna u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo gobolka Banaadirba inaan la hadlaan rabaa. Ayaanta qaylo oo dhuleedaa jirto. Qaylada dhuleed laba nuuc waaye, midna jiday ku socotaa, midna jiddaray ku socotaa. Kii waxaa la nidaamsha diidayay jiddarow ku socdaa, jiddarradow ku socdana ku raaci mayno. Wax in la nidaamsho magaalada Muqdisho la nidaamshana waa soo dhaweyhaynaa, laakiin ninka inta wax qaato diyeesha berdiyeesha inuu cabiro rabo ee u cabiraya nin dooro wato, iri wato, dameer wato, ninkii diyeesha berdiyeesha inuu ku haayo rabo, dhulkiisana toqfasha ka dhiibahayo, ninkaas dowladda iyo gobolka Banaadir inay arkaan ay naga qabtaanaan rabnaa. Waa inay qabtaan dhulka sidiisaba la degi karo. Dowladda hoose waa taqaan diyeesha berdiyeesha oo basiib oo basiib lagu bedelo waaye. Jid lixa iyo diyeesha berdiyeesha oo basiibkii le dib loogu noqday. 20,000 keen amba 15 hadda keen, 15-na dukumentiga hadduu soo baxa keen. Guddoomiye hoos u fiiri, madaxweyne, ra-iisul wasaare hoos u fiiri. Bulshada qaylideeda midna waa gar, midna waa gardaro. Wax la nadaamimaa waa gardaro, laakiin walaxaa la nadaamaa waxaadan qaadi karin aana kugu qafaalaana gar ma ah. Waxaan rabnaa anuga bulshada ka aamusi mayno, dowladda saan u difaacaynaa u difaacaynaa. Maxaa la dowladdaa ka timida bulshada. Xasan Sheekh shala maantaan isagoo macaawano qayba ayaa guddoomiye degmo ku dhegayo, waa ognahay. Waxa waaye waxa waa wada ogyahay, xog ogaal waaye. Ninkii toban toban cabiraayow kuguma raacsanin. Guddoomiyaha gobolkow arag, ra-iisul wasaarow ogow, madaxweynow ogaaw. Qof la arko ee meeshaas dan kale ee shaqadeeda tahay, shicibkaas qaylada mastaxiilkaana mastaxiil waayaan leenaha. Midda jidana hala garab istaago. Shicibow, idinkana in dhulka la nadaamsho ee jidad la baxsho ee adduunyo la suubiyay magaalada qurxoonaato waa inaad taageertiin. Magaalada Muqdisho laba nuucaa loo deganaay, been lama rabo. Dadna dhul dowlay wateen ay deganaayeen, noola oostaa soo baxday, waa la nadaamshay, quruxayna ku kala baxeen. Oo basiib iyo waxaa yimid igaar dan kale eele tomayashan isii hadda tomayashanna waa gadaalaad ka dhiibaysaa, looma adkaysan karo. Waana diyeesha berdiyeesho 30,000 joogto, lagama bixi karo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol, Sheekh Xasan Muungaab, arrintaas usoo joogso, yaanan mucaaradna loo malaynin. Dowladda saan u difaacayan dadku difaaca. Waana mahadsanti.